Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Warka oo idinka imanaya stuudiyaha labaad ee Somali Channel ee magaalada Nairobi ee dalkan Kenyana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jaamac Dabaraani. Wararka aad daawan doontaan kuwooda ugu doorka waaweyn waxaa ka mid noqon doona taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed oo uga digay shacabka Muqdisho inay guryaha ka kiraystaan cid aan aqoonsi ka haysan dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Ururada siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira ayaa si wada jira war-saxaafadeed uga soo saaray oo cambaareeyay kutumashada xuquuq insaanka iyo musuq maasuq ay sheegeen inuu ka jiro dekada weyn ee Muqdisho. Somalilandna golaha wakiiladu waxay ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2012-ka. Intaasi oo warka madaxdiisii, waxaynagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase ahaatee qadar iyo raxaysiina. Taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa uga digay shacabka Soomaaliyeed ee gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Muqdisho inay guryaha ka kireeyaan cid aan aqoonsi ka haysan dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronta ayaa warkan Muqdisho kasoo diray.
Taliyaha ciidanka booliska dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya ee gobolka Banaadir, Korneel Axmed Xasan Maalin, oo shir jaraa'id ku qabtay saldhig galbeed ee degmada Dherkiinley, ayaa waxa uu soo bandhigay wiil dhallinyaro ah oo uu sheegay inuu ka tirsanaa Xarakatu Shabaab iyo aqoonsiyo ay lahaayeen wiilal dhallinyaro ah oo ay ciidamada dowladda ku dileen weerar ka dhacay saldhiggaasi. Korneel Maalin ayaa waxa uu sheegay in howlgalka ay ciidamada dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska, ay ka sameeyeen gudaha degmadaasi ay gacanta ku soo dhigeen aqoonsiyo iyo agab kale iyo dadkii guryaha ka kireeyay dhallinyaradaasi.
Kooxihii nabaddiidka ahaa ee dilay askariga booliska ah ee shalay oo taariikhdu ahayd 2dii bishii afraad ee habeennimadeedii, sawirkiisii asigoo Siimad, jaamacadda Siimad markuu dhiganayo, ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdi Macalin Cumar. Maxamed Cabdi Macalin Cumar waa ninka dilay askarigaas, asiga iyo ninka kale la socdoo la yidhaahdo Bashiir Cali Diiriye oo ah kooxdii nabaddiidka. Waxaan haynaa caddayntiisii inuu ahaa uu ka tirsanaa oo uu dhigan jiray dugsiga sare ee Siimad, jaamacadda Siimad inuu dhigan jiray ayaan haynaa. Waxaan haynaa inuu u shaqayn jiray idaacadda Codka Nabadda, inuu u shaqayn jiray. Kaarkiisii ayaa la waxa waye baasaboorkiisii baa kan ah, baasaboorkiisiyaa kaas ah. Wuxuu ku dhex jiray ummaddu ku dhex jiray. Baasaboorkiisii waa kana. Jaamacad mar uu dhiganayey, mar uu dhiganayey Siimad dhaqaalaha u yaallay, bangiga Salaama dhaqaalaha u yaallay. Kan shishe waad arkaysiin, xalan la qabtay. Wuxuu ku leeyahay Kismaayaan ka imid, muxuu ahaayey, waxaan ahay ku leeyahay Shabaab, inuu asaga aba qarsan oo caddaynaya wixii uu qoray, caddaymihii uu qoro dhan baa kan ah.
Korneel Axmed Xasan Maalin ayaa sidoo kale waxa uu uga digay shacabka Soomaaliyeed inay guryaha ka kireeyaan dad aan aqoonsiyo ka haysan maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ee dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya.
Soomaali waxaan marka uga digayaa la iska daayo guryaha laga kiraynayo dadaan la aqoon. Qofka guriga laga kiraynayo waa inuu noqdo qof degmada og tahay, saldhigga og yahay ee la yaqaan. Laakiin haddii cid walba Shabaab guryaha laga kireeyo, dembigaa waxaa qaadanaya qofka guriga kireeyo. Waxaa la rabaa oo loo sheegayaa dadka Soomaaliyeed, guryaha waa la kiraystaa, waana la kiraysan karaa, laakiin dadka guryaha laga kiraynayaa ha noqdaano dad la yaqaano oo aan qaacido ahayn oo Soomaaliya xalaala waa inay noqdaan.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, saldhig galbeed ee degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir.
Ururada siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira ayaa si wada jira usoo saaray war-saxaafadeed, waxaana ay cambaareeyeen kutumashada xuquuqul insaanka iyo musuq maasuq ay sheegeen inuu ka jiro dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Kadib kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen asxaabta siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya ayaa waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeed wadajira oo ay ku cambaaraynayaan musuq maasuq xooggan oo ay sheegeen inuu ka jiro dekada weyn ee magaalada Muqdisho iyo tacadiye ay sheegeen in dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya ay kula kacdo muwaadiniin Soomaaliya oo ku jira xabsiyada dalka, kuwa oo ay tilmaameen inay ku xirxiran yihiin tuhan aan caddayn lahayn. Cabdulaahi Sheekh Daahir, guddoomiye ku-xigeenka Isbahaysiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda, ayaa saxaafadda u akhriyay war-saxaafadeedkani.
Waxay soo saareen qodobada soo socda. 1, Waa in maareeyaha dekedda u hoggaansamaa sharciga dalka iyo awaamiirta ka soo baxda dowladda. Madaxweynuhuna waa inuu ka daayaa kunaasmuujinta sharci darrada ah hantida dadweynaha iyo xuquuqda dadka ka xoogsada dekedda Muqdisho, waana in la siiyaa shaqaalaha dekedda xuquuqdooda oo kaamil ah. 2, axsaabta mucaaradka ah waxay si kulul u cambaareynayaan ku tumashada xuquuqul insaanka, gaar ahaan tacadiyada ay dowladda federaalka kumeelgaarka ay kula kacdo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku jira xabsiyada dalka kuna xiran tuhun aan lahayn caddayn, isla markaasna iyadoo aan la keenin maxkamad lagu sii hayo xabsiyada muddo dheer. Waxaana xusid mudan in qaar ka mid ah maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ay ku dhinteen xabsiga gudihiisa, qaar kalena ay la il daran yihiin xanuuno. Sidaas darteed dowladda federaalka kumeelgaarka ah waa inay si degdeg ah wax uga qabataa xaaladda maxaabiista.
War-saxaafadeedka kadib ayaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka Yuusuf Axmed Yalaxow iyo guddoomiyaha xisbiga Sahan Qaran Injineer Axmed Salaad Axmed Dheere waxa ay faahfaahiyeen ujeeddada war-saxaafadeedkooda.
Waa qalalaasaha ka jira dekedda Xamar oo runtii meel xasaasiya maraya maanta, sida la wada ogyahay. Arrinta dekedda Xamar, sida aan la wada ogyahay, waxaan u aragnaa inaysan ahayn arrin maamul iyo shaqaale kaliya ku saabsan ee ayuu tahay arrin siyaasadu ka dambayso oo ay dhabarka ka riixayso.
Waxaad ogtihiin in guud ahaanba uu musuq maasuq baahsan ka dhex jiro dowladda, gaar ahaan ilaha dhaqaalaha, haba ugu daraadeen sida dekedda oo kale. Haddaan marka dekedda tusaale aan ka siino, waxaad ogtihiin maalmihii ugu dambeysay in cabashooyin kala gedisan ay ka soo baxayeen dekedda Muqdisho, weliba qolaba ay maalin soo taabanaysay dhibku. Hadda meesha ugu darreed ayuu soo gaaray, oo waxaa la dhihi karaa mar haddii xoogsatadii wixii la isugu yimid, meel dambe oo dhimani ma jirto.
Gabagabadii ayaa guddoomiyaha isbahaysiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey sababaha dheliya war-saxaafadeedkani wadajirka ah ay soo saareen asxaabta siyaasadeed ee Soomaaliya, isagoona ka digay qaab qaldan oo uu tilmaamay in loo xulayo odayaal lagu wado inay xulaan baarlamaanka Soomaaliya.
Dekeddu waa deked Soomaaliyeed oo ku mahadsan yihiin ragga badbaadiyey. Shalay waxay ku wareejiyeen in qaranka loogu shaqeeyo dadka. Xisbiyada halkan iskugu yimidna waxay qabaan qadiyadda dekeddu inay sharciga ka gudubtay oo qabiil lagu maamulayo. Mar haddii intaana dukumenti oo dhan garsoorka soo qoray oo wasiirka dekedaha iyo gaadiidku soo qoray oo ra'iisul wasaaruhu soo qoray ay shaqay waayeen, de wiilka meesha joogaa waa wiil beeshiisa u joogay, wiil Soomaali u jooga ama shacab Soomaaliyeed ku jooga maaha. Intaas inaan caddayno un baan u sheegnay. Haddii taas hirgashana, berri waxaa imaan doonta wasaaradahana inaad wasiirada xilka laga qaadi waayo iyagana muxuu ahaata qofkii meel haysta iska taabsado. Haddii sharciga la dhowri waayo, saasay noqonaysaa. Meesha anaga ila fiicantay imaanaysaa, anaga ila fiicantana dal laguma hogaamin kara. Waa dalka sharciga in loo soo noqdo, sharciga lagu hogaamiyo. Waxaa soo yaray xabsiyada. Waddanku sharciga leeyahay. Horta waxaa dowladnimada dowladda intaan la dhisin waxaa la dhisay sharciga lagu heshiiyey. Anigu waa jooga Embagathi sharcigaas marka la sameynayay. 3 sano waxaa qaatay in qodobo dadka u cuntami kara lasoo saaro. Qodobadaas waxaa ka mid ahaa waddanka maxaa dumiyaa la yidhi, dictatorship baa dumiyey. Si aanay u imaanay waddanka inuu federaal noqdaa, waana in muwaadiniinta xuquuqdooda asaasiga la dhowraa. Xuquuqda waxaan u malaynayaa article 17 inuu yahay qodobka xuquuqda bini'aadmiga ee charterka. 48 saac qof muwaadina tuun looma haysan karo kadib haddaan maxkamada xukumin. Hadda waxay maraysaa oo hadda riboorka hadda annagu xisbiyahaan gaar ahaan waxaan leenahay xoogayo cadaaladeed oo xabsiyada taga. Sanad iyo 8 bilood waxaa jiray saddex qof oo isku qoys ah oo lasoo xiray, isla xiran oo hal guri ka wada yimid, oo lagu eedeynayo shabaab aad wax siin jirteen, shabaab ay xataa qofka hadduu shabaab ay lasoo xiray waa in cadaaladda la marsiiyaa, wax sharciga ka hela lagu xiray. Waxaa sidoo kale ka mid ah nabad sugidda maalin walba daday xirtaa oy meelaha ka qabataa. Waddamada Carabta toddobaatanaadka waxaa ka jiri jiray iyo kan hadda kayaaba, qofkii ka hor yimaada qofka xukunka ahay in la yidhahdo waa qaran dumis. Marka xukunku kan shabaab waxa ma dhaamayo haddii la yidhaahdo qofkii i diidanay waa qaran dumis, shabaabna yidhahdaan qofkii diidanay waa gaaloobay, waa isku mid weeye. Waxaas kalama system dowliga ma jiro. Marka cadaaladda haddii laga tago, waxaa imaanaysa in la isdilo. Midda kale waxaan sidoo kale ka tegaynaa, maalmaha waxaa la waday odayaala la qoraya, baarlamaana la keenaya, madaxtooyada laga qora odayaasha. Dee madaxtooyadu maaha 4.5 lama fadhiyo xafiis dowladda laga haga waayo. Marka waa inay madaxweynuhu ku ekaadaa xafiiskiisa. Odayaashii beelaha ay ka yimaadeen baa soo qoran doona sida ku qoran meesha. Haddii dowladda dhisayna waa in dowlad dadku fursad u haystaan ay ahaato oo dadka ka timaado, mid aan dadka ka imaan oo yacni shakhsiyaad ku heshiiyeen waa mid waddanka waxa meesha dhigay.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Isla magaalada Muqdisho, waxgaradka qoomiyadda Banaadiriga ayaa waxa ay ka digeen imaam ay yeelato qoomiyadaasi. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo dirtay Nimco Maxamed Bashiir.
Waxgaradkan oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa uga digay mas'uuliyiin ay sheegeen inay ka tirsan yihiin dowladda ku-meel gaarka iyo waxgaradka beelaha Banaadiriga qaarkood magacaabista imaam ay yeelato qoomiyadda Banaadirigu, kaas oo ay sheegeen in aysan ka mid ahayn dhaqanka Banaadiriga. Qaar ka mida waxgaradkii kulanka yeeshay oo la hadlay warbaahinta ayaa ka codsaday mas'uuliyiinta dowladda inay faraha kala baxaan dhaqamada qoomiyadda Banaadiriga.
Dowladda, madaxweynaha ugu horeeyo iyo xukuumadda, prime ministerka, gudoomiyaha baarlamaanka, wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan u sheegaynaa annaga qoomiyadda Banaadir haddii nahay ayaabaa waxaa nagu soo kordhay in la sheegto imaam. Waxaan u maleeyaa imaam qoomiyadda Banaadiriga fasalnimo u lahaa inay iimaan baxsadaan.
Afar Xamar iyo culummadoodii iyo shanta Shingaani, xeer iyo dhaqan waaye, iyo ahlal Banaadir. Marka dowladda, madaxweynaha, prime ministerka, wasiirka arrimaha gudaha, waxaan ku codsanaynaa haddaan nahay beelaha Banaadiriga yaan dadka walaalaha ayna isku horkeenin. Tan waxaan u arkaynaa imaama la magacaaba daliila isku horkeen beelaha Banaadiriga dhexdooda inuu yahay. Dowladda waxaan ku codsanaynaa in amniga ay sugto, dadkana lisku horkeenin, dadka hadalaha wadan in laga joojiyo meesha. Waxaan rabnaa in beelaha Banaadiri waa beel walaala ah, dhaqan lah, soo jireen qadiim ah, faragelinta laga dhaafo.
Warqadaas hadda oo la geeyo oo la leeyahay wasiirka arrimaha gudaha la geey, waxaase wax ka jira ma jiraan. Nin oo la ogna ma laha. Dadkii geestana dad dulmi wadaan waaye. Dulmigaas ha laga dhaafo reer Xamarta. Reer Xamarta reer lilaahi waaye, xaq bay u doodaan, annagana xaq baan u doodnaa. Wax annaga dhib ee mansuubino, annaga duqoodii Xamara nahay. Waxaana aan ku nii sheegaynaa Xamar xaq ay leedahay, xaqeedana duqooda hayaa.
Annaga Shingaani ayaa waxay qabtaa iimaan. Iimaanka Yaaquub waay, wuxuuna ka tirsan yahay beelaha Shingaani, laakiin Banaadir guud ahaan iimaan ma qabto. Waxaan aad uga xunnahay in wasaaradda inay maqlayso dad aan loo baahneen, dad la rabo inay saaxadda dulmiga waa laga saar, inay la rabo in laga saar ayay maqlaysaa. Waxay maqlaysaa qaar wasiir iyo xildhibaan hadalkooday maqlaysaa si dantooda u gaaraan. Runtu wax waaye, waxaan leenahay wasaaradda cadaalad daradda ee ku wada beelaha Banaadir ha ka dhaafto.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2012-ka. Khadar Macalin Deeq ayaa warkan kasoo diray magaalada Hargeysa.
Mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta cod aqlabiyada ku meelmariyey miisaaniyad sanadeedka 2012-ka ee sanadkan, taasoo ay wasaaradda maaliyaddu u soo gudbisay golaha wakiilada oo muddo hortaalay, isla markaana ay mudanayaasha golaha wakiiladu muddo 2 cisho ah ka yeesheen dood aad u xasaasiya. Kalfadhigan maanta ay golaha wakiilada Somaliland ku meelmariyeen miisaaniyad sanadeedka 2012-ka oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa fadhiyey 58 mudane. Waxaa cod aqlabiyad ah ku ogolaaday ansixinta miisaaniyaddan 2012-ka 37 mudane, waxaa ka aamusay 19 mudane, halka uu hal mudane diiday, guddoomiyuhuna muu codaynin, iyadoo ay sidaasi ku ansaxday miisaaniyad sanadeedka 2012-ka. Miisaaniyad sanadeedkan ay maanta meelmariyeen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa dhan 148 milyan oo dollar, taas oo miisaaniyad sanadeedkii hore ka badan ku dhowaad 40 milyan oo dollar. Waxaana wasiirka maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale ka codsaday mudanayaasha golaha wakiilada inay si duuduub ah ugu meelmariyaan, islamarkaana ay ugu soo duceeyaan. Miisaaniyaddan ay maanta golaha wakiilada Somaliland ansixiyeen ee 2012-ka Ayaa waxaa soo diyaariyey wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee uu madaxweyne Axmed Siilaanyo xilka ka qaaday, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi. Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Isla magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday munaasabad uu xilka kula wareegayo taliyaha cusub ee ciidamada booliska Somaliland, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Faarax Cumaade.
Munaasibadan oo uu xilka kula wareegayey taliyaha cusub ee ciidanka booliska Somaliland, Cabdilaahi Iimaan Fadal, oo lagu qabtay xarunta taliska ciidanka booliska, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka diinta iyo awqaafta, taliyaha ciidanka asluubta, saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliska iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasibadda xil wareejintan ah ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland ahna kusimaha taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Cabdiraxmaan Fooxle, waxaanu ku dheeraaday muhiimadda ay ciidanka boolisku u hayaan bulshada. Waxaa isaguna halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Cabdilaahi Iimaan Fadal, waxaanu ka codsaday saraakiisha ciidanku inay ula shaqeeyaan sidii ay ula shaqayn jireen taliyayaashii hore iyo si kasii fiican. Ugu dambayntii waxaa xafladdan soo gunaanaday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Nuur Caraale Duur, waxaanu ku dheeraaday waxyaabaha ay u baahan yihiin ciidanka booliska Somaliland, isagoo ciidanka booliskana kula dardaarmay inay ilaaliyaan sharafta ay leeyihiin ee ay qaranka u hayaan. Waxaanu wasiir Duur aad u dhaliilay wada shaqaynta hay-adda UNDP oo uu sheegay inay ka soo bixi weyday ballanqaadyo badan oo ay u samaysay ciidanka booliska Somaliland. Maxamed Faarax Comaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorame ayaa waxa ay cambaareeyeen hadal dhowaan kasoo yeeray barasaabka gobolka Awdal oo sharci darro ku tilmaamayay xilka qaadistii xildhibaanada golaha deegaanku ay ku sameeyeen maayarkii magaalada Boorame. Cabdifataax Axmed ayaa warkan Boorame nooga soo diray.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadan Boorama ayaa maanta waxay shir jaraa'id ku qabteen hoolka shirarka dowladda hoose magaaladan Boorama. Shirkoodan jaraa'id waxa ay ku daadufeeyeen hadalkii ka soo yeeray barasaabka gobolkan Awdal oo shaaciyey inaan waxba ka jirin xilka qaadistii qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadan Boorama ay dhowaan xilkii kaga xayuubiyeen maayarka degmadan Boorama, mudane Cabdiraxmaan Shidabile. Xubnahan xildhibaanada ee ka tirsan golaha deegaanka ee degmadan Boorama ayaa waxay shirkoodan jaraa'id ku faahfaahiyeen qaabka sharciyan ay xilka ugu qaadeen maayar Cabdiraxmaan Shidabile.
Maalintii u horeysay la qabtay ninkii u horeeyey musuqmaasuqa lagu qabtay xildhibaanka ahaa, wuxuu ka dambeeyey, wuxuu ka sii daayay xabsiga jeelka sii daayay. Maalinkii lagu soo eedeeyey Xasan Usigeena difaac waa kaasa markaa wuxuu qoray uu difaacaya. Markaa barasaabkii horumarka gobolka ka shaqayn lahaa baa mise waa kii musuqmaasuqa gacanta siin lahaa? Waa su-aalka asaga ka jawaabi doona. Annagu waxaan leenahay waajibkii biloodkii aan galaa waan fulinay, xisaanta waan ka qaadnay, 14 xildhibaan baa u fadhiistay, waan ka qaadnay. Midda kale, dadka badan ha kala fahmo xisaabka qaadista iyo marka xilka qaadista kala tahay oo laga garta xeerkaasa kala sheegaya. Xeerka hadduu haysana anaga si noqon doonto anaga gacanta soo akhriso.
Sida qodobka uu sheegayo xeerka gobollada iyo degmooyinka, qodobka 66aad xarafkiisa A, B, C, D, E, F, dhammaantoodba isagoo ku sifoobay maayirku arrimahaas, haddana uma suuro gelin inuu isagu keensado arrintan, laakiin wuxuu fulinaya waxay ahayd hay-adaha sharcigu warqadda ay u keeneen golaha. Taasi taas weeyi. Hadalka barasaabku waxaan leenahay meel ma haysto, shuruucda dib ugu noqdo dalka.
Hay-ad baa jirta u xil saaran howlahaas. Hay-addaasi waxay leedahay, waxay samaysaa dabagal dhaqaalaha sidii loo maamulay. Hay-addii oo soo eedaysay oo tidhi maayirkii waanu eedaynay, si sharciga loo horgeeyana xasaanadda ha laga qaado. Annaguna qaybtaanu ku lahayn golideegaan ahaan ayaanu fulinay. Waxaan ka filaynaa guddoomiyaha gobolka ee shalay kaalkanu ka hadlayay laleeyahay iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha kale khusaysaaba iyaguna roolkay ku lahayn inay gutaan baa meesha taalla.
Dadweynaha waxaan u sheegaynaa inaanan garan waayin waajibkana saaran iyo xilka ummadda aan u hayno iyo muxuu ahaa mas-uuliyadda saaran inaan garan waayin, laakiin aan nahay dad cabursan oon marnabaan madax bannaanayn. Hadday tahay barsaab gobol, hadday tahay muxuu ahaa dowlad dhexe, golayaasha deegaanka wax loo doortay ma garanayna wax madax bannaan oo haddaan antoon fadhiisanno maayarka ma bedeli karo ilaa wasiira daakhilka uu soo ogolaado ma bedeli karo. Taas waa run weyn.
Waa saabadu hala weydiiyaan oo kawsalkii baan lahay, kuwii ay ugu yimaadeen baan lahay, iyagoo toos u socda ha noogu yimaadaan dee xafiisyada, annaguba waanu tegnaaye. Ha laga daayaan qoraallada fadeexadda ah. Waxa uu yidhi weliba xayawaankii ugu xumaabu lagu sheegay goologoole buu yidhi. Dadaad gobolkayga soo geliseen waa maxayda annana kiisan imka loo keenay uubaan lucudiiga qusay soo geenaynaa.
Si kastaba haatee, hadalkan ka soo yeeray qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadan Boorama waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay sii baaheen khilaafka ku aadan xilka qaadista lagu sameeyey, sida la sheegay, maayar Cabdiraxmaan Shidabile, taasoo aan ilaa xilligan aysan jirin hay-ad ka madax bannaan dowladda hoose iyo maamulka gobolka Awdal oo shaacisa inay xaq tahay xilka qaadista lagu sameeya maayar Cabdiraxmaan Shidabile iyo in kale. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Magaalada Nampula ee dalka Mosambigna waxaa ka dhacday munaasabad xarigga looga jarayay madrase islaami ah oo loogu magac daray Asxaabu Rasuulillaah calayhi salaatu wasalaam. Madrasadaasi waxaa munaasabadeeda lagu furayay ka qayb galay wariyahayaga Cabdulaahi Kulmiye oo warkan inooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay islamarkaana xarigga loogu jaray madrasada Asxaabu Rasuulillaah ee barashada tacliinta diinta Islaamka ayaa maanta ka dhacday xaafadda Maiviri ee bartamaha magaalada tan. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadan arday, waalidiin, dadweyne aad u fara badan, xubno ka socda masaajida ku taalo gudaha magaalada Nampula ee caasimada saddexaad dalkan Mozambique. Madrasadan ayaa waxay ka mid noqon doontaa madrasooyinka islaamiga ee ku yaala magaalada tan, islamarkaana lagu xoojiyo barashada diinta Islaamka, maadaama ay jiraan dad heesa diimo kala duwan oo ku nool gudaha magaalada tan. Waa kan Sayid Cumar Aadan Geele oo ku hadlayay magaca masjidka Abubakar Sadiiq ayaa gabagabadii munaasabadan ugu waramay TV-ga Somali Channel.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين وبعد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بدأت الدين غريبا وستعود غريبا فطوبى للغرباء. Waxaan joognaa madrasada maanta laga furay xaafadda Mayafiira, magaalada Nambula. Madrasatu Asxaabi Rasuulillah baa lagu magacaabaa. Waxaan halkaan u nimid inaanu diinta Islaamka qayb ka qaadano weyneynteeda iyo karaamadeeda iyo fidinteedaba. Waa madrasa islaamiga oo shareecada Islaamka lagu xoojinayo. Annagoo matalina jaaliyadda Soomaaliyeed ee Nambula iyo Mozambique iyo masaajidka Abubakar Sidiiqba, waxaan madrasada ugu deeqnay kuraas iyo korontada oo meeshaan koronto lahayn ama dab iyo sabuuradda wax lagu barto iyo wixii kaloo naashnaash oo korontada aaladeeda ah ama materiaalka korontada ah, annagoo rajeyna Ilaah inaan ugu dhawaano, iskuna halaynayna Ilaahayga weyn iyo shacabka Soomaaliyeed oo aan dhaqaalahooda aan meesha ku bixinayno haddii Ilahay idmo. Waxay meeshaan qayb ka tahay nooleynta shareecada Islaamka.
Kasoo qaybgalayaasha munaasabadan ayaa ugu baaqay maamulka madrasadan cusub inay dadaal badan sii sameeyaan, islamarkaana ay xoojiyaan ku tarbiyeynta jiilka yar ee soo korayo barashada diinta Islaamka. Sidoo kale waxaa isna gabagabadii munaasabadan halkaasi ka hadlay oo TV-gii Somali Channel ugu waramay maamulaha madrasadan cusub ee Asxaab Rasuulillah, Sheekh Cusmaan Xasan.
Sim, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chamo-me Asmani Hassan, eu sou o diretor da Madraça Ashab Rasul, localizada no bairro de Moisir, atrás do campo de Moisir, com o objetivo de educar muitos jovens que nós vemos aqui no bairro de Moisir, educar islamicamente, porque esses jovens estão muito perdidos, há maior proliferação de consumo de drogas, zina, consumo de álcool. Então nós viemos para educar esses e que a futura geração não venha.
Waxaan ahay maamulaha madrasada Asxaab Rasuulillaah. Ahmiyaddan u asaasnay madrasadan ku taala xaafadda Maiviri, dhawarka dambe garoonka kubadda cagta Maiviri, ay tahay inaan carruurta yaryar aan ka ilaalino cabidda alkoolada iyo waxyaabaha ammaanka dooriya iyo sinada. Sidaas daraaddeed ayaan u asaasnay madrasadan, islamarkaana aan jecelnahay inaan carruurta ku tarbiyano tacliinta Islaamka iyo barashada diinta. Asma waa gabar muslimada, islamarkaana ku hadlaysay magaca gabdhihii kasoo qaybgalay munaasabadan, ayaa aada uga dheeraatay ahmiyadda ay leedahay barashada tacliinta Islaamka, iyadoo intaas ku dartay inay madrasadan ay fursad weyn u tahay gabdhaha muslimiinta iyo dadka ku nool xaafadan Maiviri ee ku taalo madrasadan cusub. Maaha markii ugu horeysay madraso islaamiya oo lagu baranayo tacliinta Islaamka laga hirgeliyo magaalada tan caasimada saddexaad ee wadankan Mozambique. Cabdullaahi Kulmiye, Somali Channel, magaalada Nampula.
Qaar ka mid a dhaawacyadii ciidamadii Somaliland ee kusoo dhaawacmay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolada Sool iyo Cayn ayaa la gaarsiiyey xarumo caafimaad oo ku yaala magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Warku waxaa intaasi ku darayaa in sidoo kale Burco la gaarsiiyey maxaabiis ay Somaliland sheegteen inay kusoo qabqabteen dagaaladii ugu dambeeyey ee Sool iyo Cayn ka dhacay. Warkan waxaa Burco nooga soo diray Maxamed Cawad Maxamed oo Burco nooga soo warrama.
Qaar ka tirsan maxaabiistii ay ciidamada Somaliland ka soo qabteen dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaanada Sool Joogta iyo Gacan Daro oo ka tirsan deegaanada Buuhoodle iyo Laascanood ayaa goor dambe oo habeennimadii xalay ah la soo gaadhsiiyey xabsiga dhexe ee magaalada Burco. Waxaana tiradani maxaabiista ee xalay soo gaadhay magaalada Burco ay dhammaayeen 47 maxbuus, iyadoo horena ay cisbitaalka magaalada Burco ugu sugnaayeen 7 maxbuus oo iyagu dhaawaca. Dhinaca kalena waxaa labadii maalmood oo ugu dambeeyey lasoo gaadhsiinayay cisbitaalka guud ee magaalada Burco dhaawacyada tiro gaadhaya 15 ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland oo kusoo dhaawacmay dagaaladaasi ka dhacay jiidaha kala gedisan. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qaranka ee aagga bari iyo qaar ka tirsan saraakiisha ciidamada qaranka Somaliland oo xalay ugu waramayey warbaahinta kala gedisan xabsiga magaalada Burco xilligii la keenay maxaabiistani ayaa ka warbixiyey tirada maxaabiista iyo aagagii laga soo qabtay.
Maxaabiista horta waa sidaa uu saaxiibkay u sheegay weeyaan, waana dhammaantoodna niman waxa weeyaan hubkoogii lagu qabtay oo hubkii lagu qabtay bay ahaayeen oo kuwii dagaalamayay bay ahaayeen. Marka laga reebo in yar oo aan garanin qoryamaan sidan tiro gurmudun iska ahayd, laakiin inta badan niman hubaysan oo ciidana bay ahaayeen oo dagaalka ku jira bay ahaayeen, laguna soo qabtay jiidaha ilaa Sool Joogto ilaa mataqaanaa Gambadhaynta udhaxaysa oo aaggaa Laascaanood baa lagu soo qabtay. Deedna nimanka anagu statementkii taliyaha aagga bari uu ka qoray maanta annaga goobjoogka in kana soo qaadnay ciidanka.
Oo soo qaadnay ilaa jeelka soo gaadhsiinay. Marka nimanka waxaa mas-uulka u sarreeya waxaa ninka baanduulaha ciidanka qaranka ahaan jiray ee Faarax Nadiif buu ahaa.
Anigoo ah taliyaha qaybta ciidanka asluubta, waxaan kala wareegay ciidankii ka yimi, maxaanku dhahdaa, Oog ee uu soo diray taliyaha aaggu, maxaabiistii uu soo dhiibay ee ahayd maxaabiistii lagu qabtay dagaalka shalay oo ahayd bish 31,
Kowdii afraad.
kowdii bisha Afraad. Maxaabiistaasi waxa weeyaan 47 maxbuus oo nin sarkaali ku jiro. Cid kale oo madaxa oo nimankaa la socotana looma sheegin, ciidankii waday noomay sheegin. 47-kaa maxbuus oo sidoodii lagu soo qabtay ah oo u fayow oo aan waxba gaadhin waannu haynaa. Sarkaalkaas dhaawaca ee dhabarka ka jaban ayuunbaa wax ka qaba imanka, oo ay sheegeen saraakiishii waday ciidankaas maxaabiista ah. Markaa waannu kala wareegnay 47-kaa maxbuus oo la keenay xabsiga gobolka Togdheer ee Burco.
Ugu dambayntiina waxaa labadii maalmood ee ugu dambeeyeyba deganaa goobihii ay dhowaan ku dagaalameen labada dhinac. Ilaa haatanna ma jirto wax waanwaan nabadeed oo deegaankaasi ka muuqata, marka laga reebo baaqyada nabadeed ee ka soo yeedhaya cid kasta oo jecel in la baajiyo dhiigga muslimka ee daadanaya. Maxamed Cawud Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa gaaray magaalada Helsinki ee wadanka Finland, halkaasi oo qeyb ay ka ahayd socdaalkiisu socdaallo uu wasiirku ku mariyay wadamo ku yaala bariga qaaradda Yurub. Waxaa lagu soo dhaweeyey Helsinki oo dad badan oo jaaliyadda Soomaaliyeed uu halkaasi kula kulmay, waxaana ah munaasabadii kulankaasi ka qayb galay oo ka waramaya wariyahayaga Maxamed Bashiir oo warkan Helsinki nooga soo diray.
Waxaa socdaal aan horeyba loo shaacin dalka Finland ku yimaaday ama soo gaaray wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi Goodax Barre, iyadoo ay si wanaagsan u soo dhoweeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland. Xaflad si wanaagsan loo soo agaasimay laguna soo dhoweynaya wasiirka ayaa waxa ay ka dhacday xarunta ururka dhallinyarada Kanaba. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka midnimada Soomaaliyeed ee Somaali Liito, Injineer Cabdirashiid Cawad Diiriye, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshaha wasiirka. Injineerka ayaa sheegay in jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland ay tahay jaaliyad mar walbaahi isku duuban, kana qayb qaadata horumarka iyo weliba dardargelinta howlaha Soomaaliya. Injineerku waxa uu sheegay in ay ku faraxsan yihiin imaanshaha wasiirka, mar walbaahina ay diyaar u yihiin in ay soo dhoweeyaan cid kasta oo matalaysa qaranka Soomaaliyeed. Waxaa isna goobtaasi ka hadlay wasiirka qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi Goodax Barre, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland. Wasiirka ayaa waxa uu ka warramay socdaalkiisa uu maalmahan ku marayey dalal ka mid ah waddamada qaaradda Yurub, isagoo sheegay in aysan mar walbaahi muhiim tahay in kulan lala yeesho jaaliyadaha si looga dhaadhiciyo qorshaha dowladda Soomaaliyeed ee haatan hor yaalla. Wasiirku waxa uu sheegay in xukuumadda isagu uu ka mid yahay ay haatan wax badan u suurta gashay, waxaana uu sheegay inay dhowaan socoto qorsho la rabo in lagu hirgeliyo dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya, isagoo ugu baaqay dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan hirgelinta dastuurka Soomaaliya, islamar ahaantaasna ay qayb ka ahaadaan fikirka lagu ansixinayo inta aanu dastuurkaasi hirgelin. Intii kulankaasi lagu guda jira ayaa waxaa su'aalo weydiiyey wasiirka qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland, iyadoo ay sheegeen in xilligan aysan macquul ahayn in la hirgeliyo dastuur, balse laga hormariyo in lagu dadaalo sidii loo horumarin lahaa bulshada dhinaca nabadda iyo waxbarashada iyo caafimaadka. Wasiirka waxaa kaleeto la weydiiyey sida ay macquul ku tahay dastuurkan haatan la hirgelinayo oo aysan qayb ka ahayn Jamhuuriyadda la magac baxday Somaliland oo horeyba uga mid ahayd Soomaaliya, mar walbana la sheego in ay ka mid yihiin Soomaaliya. Wasiirku waxa uu su'aalahaasi kaga jawaabay in marka ugu horraysaahi ay muhiim tahay dalka Soomaaliya loo helo dastuur, dal aan dastuur lahayna uusan noqon karin qaran. Waxaana muhiima, ayuu yidhi, in laga gudbo dowladda kumeel gaarka ah loona gudbo dowlad rasmi ah, waana sababta keentay in la hirgeliyo oo aanu annagu awoodda u saarno, ayuu yidhi, in dastuurkaasi uu noqdo mid hirgal ah si looga gudbo kumeel gaarka. Waxaa kaleeto uu jawaabta ku saabsan sidee uga mid noqon karaan Dastuur aysan qayb ka ahayn Somaliland. Waxa uu sheegay in Somaliland ay horeyba uga mid ahayd Soomaaliya, haatanna ay diyaar u yihiin in mar walbaahi wadahadal iyo is-afgarad lagu dhameeyo xaaladda ama waxa ay tabanayaan. Gebagabadii kulankaasi ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka dhallinyarada Kanaba, Cabduqaadir Axmed Nuur Xadaafo, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshaha wafdiga wasiirka. Waxaa kaleeto uu sheegay sida wanaagsan ay uga soo qayb qaateen ama ay u soo agaasimeen jaaliyadda Soomaaliyada Finland, oo uu sheegay in mar walbaahi lagu yaqaano midnimo guud. Cabduqaadir Hadaafo ayaa wasiirka waxa uu ka codsaday in salaan guud uu ka gaarsiiyo dhammaanba golihiisa wasiirada iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo dhiggiisa ra'iisul wasaaraha Cabdiwali Gaas. Waa markii ugu horreysay oo uu wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Soomaaliya uu socdaal ku yimaado dalka Finland, gaar ahaan magaalada Helsinki, waxaana xafladdaasi ay u dhacday si wanaagsan, iyadoo jaaliyadda Soomaalida Finland isku aragti ka ahaayeen in mar walbaahi si wanaagsan loo soo dhoweeyo wafdiga ka socda dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya. Maxamed Bashiir Aw Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Helsinki.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa waxa ay bilaabeen raashin ay ku deeqday hay-adda Islamic Relief inay u kala raraan deegaamadii loogu talagalay oo hoostaga gobolka Saaxil, gaar ahaan deegaamo aada ugu dhow dhow magaalada Berbera. Warkan waxaa noo soo diray Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Saabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Hayster Ramaax iyo isuduwaha xafiiska samafalka madaxtooyada ee gobolka Saaxil Caashe Xuseen Faarax Caashahinda ayaa maanta raashin caawimo ah oo ay keentay hay-adda Islamic Relief u kala diray degmooyinka xeebaha bariga iyo galbeedka Berbera. Raashinkan oo yaalay dekada Berbera ayaa waxa uu ka mid ahaa raashin caawimo ah oo 15 konteynar oo guud ahaan loo qaybinayay gobolada Somaliland, waxaana loogu talagalay raashinkan caawimada ah in la gaadhsiiyo degmooyinka abaaruhu ka dhaceen kuwooda ugu liita. Waxaana ka mid ahaa degmooyinka ay maanta mas-uuliyiintani raashinka caawimada ah u kala rareen degmada Xagal, Laasciidle iyo Bullaxaar iyo weliba degmada Go'da Weyn. Maruu barasaabka gobolka Saaxil ka hadlayay raashinkan caawimada ah ayaa waxa uu yidhi:
60 tan ayaa gobolku qayb u helay. 60-kaa tan waxaan gaadhsiinaynaa labada xeebood iyo inta gubanka oo inta ugu dhibaatada badana. Meelo badan baananu gaadhi karin runtii. Markaan leeyahay xeebaha kolley Laasciliya, Xagaliya waan tegaynaa oo gaadhigooda waa kaa raran number one. Waxa meesha yaallana waa 60 tan. 60 tanna qof waliba waa 1200 oo kiish marka dib la isugu celceliyo. Waxay gaadhayaanna waa wax halkaa laga garan karaa. Laakiin waxay nagu kaliftay macaa agaasimi baa nala jooga, Maxamed Muuse Cawaale, markaannu isla qorshaynay inaannu intaasoo magaalo waxgeyno. Wixii ugu horreeyeyna waa nagaa rarnay, waxaanaan ku daraynaa ciidan, annaguna waannu isqaybinay, waannu raacaynaa. Qaabka loo qaybiya ayaannu doonaynaa inaannu ogaanno ilaa halka ugu dambaysa ay gaadhay. Laakiin waxaan ummadda u sheegayaa inaanay wax gaadhaya ahayn, wax kaloo dekadda iminka inoo yaallaana aanay jirin.
Isuduwaha xafiiska samafalka madaxtooyada ee gobolka Saaxil Cashahinda ayaa iyana faahfaahin dheeraada ka bixisay raashinkan caawimada ah iyo goobaha loogu talagalay in la gaadhsiiyo.
Gobolka Saaxil waxaan idiin sheegaya waa sidaa guddoomiyuhu u sheegay, raashinkuna raashin badan ma aha, daruurtuna dhulka ma wada gaadho, laakiin waxaa loogu talagalay in la gaadhsiiyo xeebaha, xeebta bariga iyo xeebta galbeedka iyo gubanka. Waxaanu leenahay Ilaahay ha inaga soo furto macaawinooyinka meel kale inooga imanaya, lambaroon Ilaahay raxmadda ha inoo shubo, dadkana ma wada gaadhayso. Waxaanan idiin sheegayaa in haddii Alla qadaro raashinkaa iminka yaalla ee saddexda koontiinara ama 60-ka tana inaannu annagu gaadhsiin doonno, isqaybin doonno mas-uuliyad ahaan oo aan cid loogu dhiibaynin. Qof kastaba waxay u noqotay haddii Alla yidhahdo dadka abaaruhu saameeyeen iyo xeebta galbeedka, Xagal, Laasciidle iyo inta yaryar ee ku xeeran, Bullaxaar iyo tuulooyinkeeda, Mandheera, Go'da oo iyaduna dhowr meelooda iyo gubanka, waa labada xeebood iyo gubanka haddii Alla qadaro ayaa la gaadhsiinaya. Raashinkaana kolley waxaa keentay hay-adda Relief Islamic baa keentay oo horeba macaawinoonka u keeni jirtay, haddana wax yaallaa ma jiraan, waa siduu
Raashinkan caawimada ah ayaa ka koobnaa bariis, sonkor iyo weliba timir iyo weliba caano, sidaa ay sheegeen mas-uuliyiintaasi. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.
Guud ahaanba warkii TV-ga Somali Channel, daawadayaal, waa naga intaasi. Warka warka xiga intaanu ku kulmi doono waa Jaamac Duberaani oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.